Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaan sameysanaynaa keeg yar oo fudud, waqti badan kaa cuneynin. Soo dhadhawaada. Baaquliga waxaa kusoo ridanayaa 4 xabo ukun ah. Waxaan ku darayaa hal koob oo sokor ah. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Koobkana waa bakeeriga shaaxa lagu cabo. Walaalahayga, ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa haddii aad igu cusubtihiin subscribe ii saartaan, inigoo mahadsan, gambaleelkana afurataan. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Kadib waxaa ku darayaa saliid iyo caano. Saliidana adiga waa qiyaas, haafna maaha, way ka yar tahay. Iyo koob caanaha. Koobkana wuxuu ka yaryahay bakeeriga shaaxa lagu cabo, bakeerigaas aad ayuu u yaryahay. Waxaa ku darayaa carfiso. Intaas ayaan isku qasayaa. Kadib ayaan kusoo darayaa 2 koob oo bur ah. Koobkana waa isla kii hadda aan ku cabiranayay sokorta. Markaan burkii kusoo qasay, waxaan ku darayaa bakin. Qaadada aan ku cabiranaya aad ayay u yar tahay, adiga laba iyo waxaan ka dhigtay bar. Kadib baaquligii aan ku dubi lahaa ayaan soo qaatay. Waxaan marinayaa saliid. Kadib waxaan kusoo dadaadinayaa bur yar si uu iiga qabsanin keega. Foornadan waan sii shitay, waxaan u geeyay 180. Haddii aad ka badiso, waxaa macquula inuu keega kaa gubto. Markuu noo soo kara ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Kadib wax yar ayaan dhulka jagjag ku siinayaa. Allah, markaan kasoo saaray foornada, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay keegeeni, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa saxan. Saxanka ayaan kusoo rogayaa. Maasha Allah, dhinac kale markaa u rogayna waa ujeedaan, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhexdiisana kaba sii daranba quruxdiisa, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa mindi, waan jaraynaa, balaa isla aragno. Dhexdiisana waa ujeedaan suuf suuf, maasha Allah, jileec inta Soomaalin ayuu ku yaali karaa. Si qurux badan ayuu kusoo baxay gudihiisana, maasha Allah. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin, aad ayaad u mahadsantihiin.